Hadalka marka waan idiin soo gabagabeynayaa, wax dambe yaan lay weydiin, commentigana idinkama xirayo, ku nafisa. Horta soo dhawaada, aad baan idiin salaamayaa meel kasta dunida daafaheeda ka joogtaan. Soomaali Maxamed, inta wanaagga jecel, inta xumaanta jecel, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Horta shaashadda garaaca. You're taking so long. Yasmin, have some patience, babes. Have some patience. Shaashadda dhiigga keenaa. Horta waxaan idiin sheegayaa dhammaantiin waa salaamantiin marka koowaad. Marka labaad, soo dhawaada. Marka saddexaad, dhammaantiin inta meesha ku jirtoo dhan xan baa sugaysaan. Oo dee taasi caadi bay u caddahay. Hase ahaatee soo dhawaada. Soo dhawaada. Ma dhowdihiin? Samiira sug. Hase ahaatee waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka waxyaabaha khalkhaldan meelaha sheerta ku dhaha, please and please, fiidiyowga ama dhammaystira xanta, ha kala jarjarinina oo meelaha ayaana warwareegin. Ma maqlaysaan? Waxaan arkayaa anoo ayaantan waxaan igu soo taageeraynaya dad baan iska salaamayaa, qof sawirkiisa lasoo dejinayaa, waxaa laleeyahay qofkaasay saa tiri, qofkaasay saa tiri, qofkaasay saa tiri. Ya please, waxaan idinka codsanayaa haddii aad wax igu soo qabanaysaan hadalkaygoo dhammaystiran, hadalkaygoo dhammaystiran meelahaa soo dhiga. Inta ka horeysa soo maahan, iga daayo waxyaabahan aad igu soo dul qabanaysaan. Tan xigta, no, kaali commentiga ma xiraa, waxbaa isku laabaye, commentiga ma xiraa. Teeda kale, runtii laba erey baan rabaa inaan meesha ka dhaho. Ilama wacnaan saad ayaantan ii warwareejinaysaan baraha bulshada. Runtii saa ii warwareejinaysaan kama helin. Tan kale oo ah dhaqan waxaa jira aanan la iiga baran, runtii markaan qalbiga ka hadlo, dhaqan waxaa jira aanan la iiga baran oo ah inaan dad la xifaaltamo ama aan meel soo fariisto ama aan dad maagmaago. Weligay la iguma arkin. Ee waa maaragtay wax cusub dadku igu arkeen. Hase ahaatee insha Allah biidni illaahi kariim mar dambe iguma arkaysaan anoo qof intaan la xifaaltamay live soo galayo dad maagmaagaya. Mar dambe iguma arkaysaan because out of character baa noqday, moogtahay. Suga. Runta markii laga hadlo, wax kaftana markii laga soo tago, bishaan intaysan bilaaban ka hor waxyaabo badan baan arkay. Leerkii baa dambe warbal hadda ma iga daa. Waxaa laygu arkay waxyaabo cusub. Suga bal ya meel intaan soo fariisto qof hadal uu yiraahday ka faciltamo ama aan jawaab ka daba tuuro. Hase ahaatee mar dambe ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso. Teeda kale waxaa maskaxdeeda ka saaray meeshu inay TikTok tahay oo TikTokna joogto, inta joogto wanaagga ku joogta, inta ka badan waxaa weeyaan inta xumaanta ku joogta. Midna maskaxdeeda kama saarayo. Dadka badanaa TikToka ku badan inta wanaagsan baa yar, inta xumaanta badan baa badan. Hase ahaatee haddii aa mar qof isqabataan ama aa qof meel iskaga soo jiqjiqlaysaan, khalaas, yacni waa waxay rabeen, waa entertainment. Marka ilma adeerayaalow, mar dambe hadday aragtaan anoo qof la xifaaltamaya, anaaba waalanba. Hadda iga qora, anaaba waalanba, because it's too deep. Waxyaaba maaragtay too much aa kasoo dhigteen. Cajalad caadiya shidateen, cajalad caadiya.
Dhay dhay dhay, acuudu billah. Marka anaa halkaa waxaan ka leeyahay caawa mar dambe iguma arkaysaan qof anoo la xifaaltamaya, because out of characterkayga weeyaan. Weligii qof waa markii igu horreysaan u malaynaya qof aan meel intaan soo fadhiista wax sheeg sheegay. Mana dhacaysa mar dambe, because qofka valuegiisa ama qiimihiisa hoos u dhaca. Waxaad noqonaysaa dee wax maaragtay lagu shaaxaysto ama maaragtay malayacni camal oo kale. Marka ma dhacaysaan ku yiri, ma dhacayso. Taasina way dhacday hadduu Ilaahay ku idmaayo. Mar dambayse dhacaya. So caruurta yaryarkaayo maalayacnigaayo kureyda camal la'aan tahay, soo dadka fiidiyoyaashooda jarjarta abta aniga irsaaqadiga ma heleysaan, yaa irsaaqadiga ma heleysaan. Awalba waan ogaaday dadka maaragtay social mediaha ku jira mar walba inay dhaleeca un meel un kasoo galayso. Hase ahaatee waxaa maaragtay qalbi jabka haddana maaragtay waxa weeyaan kaba soo qaad laba qof baa isdagaalaysa ama dad baa isdagaalaya, isla markii sheekadu qabiil bay noqonaysaa. Yaab anagaa aragnay. Marka Ilaahay qalbiga hanoo wada wanaajiyo, inta xumaanta jecelna wanaag Ilaahay ku hadeeyo. Marka yaa an wax kalaan dhaho ma garanaya. Abta Ilaahay idin soo hadeeyo inta xumaanta jecel oo balaayada saa u warwareejisa. Teeda kale waxaan ka yaabay haddii aan ama video soo geliyo, haddii aan video soo geliyo, all of the sudden waxaa laga dhigayaa qof xanaaqsan ama maaragtay video waxaa laga dhigayaa aasif inaan dhaga hadal iyo waxaas ula jeedo. It's a fucking trend. Waa hees cusub, qof walba iska soo duuba hees cusub automatically. Haddii aan markaas qof isku dhacsantay waxaa laga dhigayaa, oh, heestaas waa dhaga hadal. Cidna waqti saas u badan ma hayso ay qof saas dhan u necbaanayaan oo mar walba hees ay iskaga soo duubaan iyaga ula jeedaan. Wallah cidna waqti saas uma hayso inay maaragtay dad ah yab ha u joojin waxaas. Wallahi awalba uma joojin lahayn anu waxaas maba kala jeclay, laakiin waxaa soo qoraysaan soo ma ogid beri ka maalin godka 40 mitir markaa gashid inay gacmaha ku hadlayaan dadka dunuubta iyo dambiga ay ka gashay oo dhan aa maaragtay saf lagu soo wada gelinayo. Taas ma ogsoonid? Anigana waxaas kala jeclayn, wallaahi baana maalin kala jeclayn oo habeen aana kala jeclayn. Saa waxaa ogahay social mediaha maalinkan kusoo biirayay inaan xumaanta iyo wanaagaba aan la kulmay ogaa. Hase ahaatee it's so crazy dadka qaarkood sida u dhaqmayaan. Like kaali barbaar wanaagsan maada helin, waalidka kuma barin miyaa dadka kaa waaweyn ama dee dadka biniaadanka kale inaa hushmaysid? Hadhow waxaa lagu leeyahay, oh, cafis baa rabnaa. Hadda commentiyada dad baan ku arkaya, why aa marka hore ii cayda hadda cafis dalbanaysid? It's so lame, like beefinka qofka maaragtay mar walba aad ish, it's so lame wallahi, beenta maaha. Acuudu billah. Sidaa wax u sheegaysid ayaa khaldan, qurxa ku qayli. War anuu dadkaan ma dhalin, yaa dadkii dhalay baa dhib ku qaba. War anuu hadda ma isticmaalayaa account, ma dhacayso accountkayga ama account kale inaan qof wax xun uga qoro.
Bas waxa ogahay dee qof kalena wuu jiraa, anigana saas waxa igu soo qoray waaya dambi u gelayaa. Qofkaas wuxuu yahay isagaa og. Waay haddana waxaa lagu leeyahay, waa isbedeshay, qof waxaa noqotay dagaal badan. Kaale, miyaa ila dhalatay nolosheeda? Miyaa taqaanaa qolkan aad reer qoraalaha xun soo qoraan aan dhaho waan ka falcelinayaa. Soo aniga ma abti macaan, keep the fucking going, waxaa rabtaan sameeya. Anyways, inta wanaagga jecel soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Alla wuu isdamiyey Afraaxay. Malaha meeqa sac idin tahay? Uuna waxay noo tahay almost 11 kee noo tahay. Walaal, iska kii cafi, maalin baa ku caay qabrigaa la gelaysaa ya. Ma kuu habeen ba ahaa? Maxaa la suuroonaysaa? Suurahayga maxaa kaa galay? Suurahayga maxaa kaa galay in adeer Ibrahim adiga kuu furaya bluetoothka jagta adoon isaka cafi hoono. Fiiri kan. Oh, okay. Fogaya kaa kale caadi weyn.
Ma ku xirno dee.
Ma ka xidhno?
Maya. Ma haysto telefoonka.
No.
Telefoonka ma haysto dee.
Ay. Moderate idhib ku dhiibi karo hoono, dad khaldan baad iga bahalkeyn kartaa. War wixii nafisaya ha nafisaan, waxaa ma kala jecel. Soomaali dhag ha u dhigin. Faraha social media waa lagu waashaa haddaa attention siiso. Walaahi attention siin igamay aha. Anu social media waxaan kusoo biiray almost 2014 waxaan ku biiray inaan Instagram isticmaalo. 2017 waxaan kusoo biiray inaan YouTube isticmaalo. 7 bilood ka hor baa waxaa isticmaalka bilaabay TikTok. So wareerka Soomaalida waa garanayaa. Marka haddii lagu dhaho waa lagu waalayaa, waa lagu waalayaa, laakiin aanu dadkan hadallada ay soo qorayaan waxbaba uma arka, Ilaahay amarkiisa, because de waxba ma bedelayaan. Waa qof qol ku xiran oo maaragtay kugu dul nafisaya.